أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq aad dhaxashide, soo dhawaada. Waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaah ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxa inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oxygenkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, shukri. Haadaa nicmatu min Allah. Nicmooyinka Ilaahay uuna siiyey aad ayay u fara badan yihiin. Markii aan ku shukrino ayay noo sii ziyaadayiin. Lain shakartum la aziidannakum uu Ilaah yiri. Nicmada inta aa haysatid marka Ilaahay ugu xamdisid ayaa ugu wanaagsan. Waxa naga maqan yaanan fiirin, insha Allah biidnillahi alkariim. Soo dhawaada walaalaha igu cusub channelka, subscribe-ka ii saaray, aada idinka mahadcelinaa. Waa idin soo dhaweynaa, barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore ila joogay dhammaantiin, walaalayaal, aada u mahadsantihiin sida wanaagsan walaaltinimada leh aa ii support garaysiin, waa ku mahadsantihiin. Idinkoo isku duuban waxaa idinku codsanaa muuqaalada aan soo geliyo inaa ii share garaysaan, like-ta ii saara, commentiyada iisoo qora, aan isku soo duceyno. Qof walba meeshuu joogo Ilaahay ku ammaano yeelo. Balaayada iyo musiibadii dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinaca naga mariyo, aamiin yaa rabbi. Hadduu channelkayga subscribe kuu saarneen, codsigayga waa inaad channelka subscribe ii saartid, soo dhawaatid. Safarkan aad ugu dheeryahay, sahay kugu filan iyo sabar, insha Allah waan guuleysanaynaa. Kalimatullaahi hiya alculyaa. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Caawa muuqaalka aad ugu culus yahay. Waxaa ujeediin dad aad iyo aad maaragtay qiimo iyo qaayo u leh oo maaragtay bulshada dhexdeeda aad ugu culus, sharaf iyo karaamana Ilaahay uu u dhammaystiray. Waa Shii Abu Dalxa iyo maaragtay Mubaarak iyo Xamda. Okay, cid aan garanaynin inay jirina u malaynaa kuley dadka i daawado. Haddii aadan hor u garanaynin, insha Allah hadda ayaad arkaysaa. Kulligoodna maaragtay baraha bulshada aaday update uga yihiin, meelaha maaragtay waxaad kala socon doontaa ay baraha bulshada ay ku leeyihiin. Okay, soo wada dhawaada. Waxaan maaragtay rabaa inaan falcelin ka bixiyo hadduu Ilaahay yidhaaho. Mubaarak ayaa wuxuu soo dhigay meesha postiga, wuxuu soo postigareeyey yacni qoraalkan. Kadib kommentiyadii ka dhashay ayaan aqriyey, waan yaabay, aadaan u tacajabay. Yacni bulshada waxyaabaha faa'iidada u leh ee muhiimka u ah haddaysan indhaha ku kala qaadaynin ay rabin, waxay ka kala cararaan markii la yidhaaho waxaasaa lasoo gudbinaa, isla markii lacagtay fiiriyaan. Lacagta haddaadan haysanin ama aadan u quurin xataa waxaas ma aragtay aad ku bixinaysa, lianna qof walba waxa uu lacagta ku bixinaayo qiimaheeduu garanaa. Haddaadan garanaynin marka qiimaha waxyaabaha laga hadli rabo oo adiga maaragtay aadan jeclaysanin ama aadan garanaynin, ama maaragtay haddii aad garanaysid hataa aad baqiil tahay, ilaan dadkii way kala duwan yihiin, amaba yacni duruuf ay ku hayso lacagta aa haysanin, commentiga waa inaa iska nabadgelisaa oo markaas aadan soo qorin oo aadan dhihin maaragtay waxaan khiyaaligii miyaa lacag lagu bixinaa, waxaa maa kan la yeela. Commentiyadii aan rabaa insha Allah inaan idinla wadaago, kadibna aniga idinka aan ka munaaqashono, ka wada hadalno. Qofkiiba raba inuu ka faa'iidaystan barnaamijkaas ee horey aan u arkin ama la soconinna inuu maaragtay ka faa'iidaysto. Waxaan ugu talagalay maadaama 10 comment, yani barnaamij dhan oo muhiim ahaa la iclaamiyey oo maaragtay dad yacni wax aqoon Ilaahay u dhammaystiray ay ka hadlayiin, 10 qofoodaa commentiga soo qortay. Aadan marka aan ula yaabay commentigiya muxuu la yaryahaan iri, waan sii fiiri ilaanay. Marka hora waxaa kusoo hormaray dad negative maaragtay oo barnaamijka dhan yacni xiisihii uu yeelan lahaa iyo macaankii uu yeelan lahaa iyo dadkii ka faa'idi lahaa. Saas waa wax markii maaragtay afkuleeble uu kusoo hormaro. Ha afkuleeblaa la yidhaha dadkaas oo kale wax wanaagsan ma ah. Qoraalka uu soo boostigareeyey maaragtay waxaa ku qornaa: waxaa dhowaan dhici doona 2 maalmood oo tababar ah, sidee u doortaa lamaanahayga mustaqbalka? Okay, gebagabo ayay ku socotaa uu yidhi diiwaangelinta, halkan iska diiwaangeli, WhatsApp number ayaa ku qoran oo lasoo dhigay, iyo in maaragtay dadka soo tabin doona ay yihiin Shii Abudalxa masawirkiisa iyo Mubaarak iyo Xamda. Kommentiyadaana bilowday marka oo aan rabaa inaan maaragtay isla aqrino. Qofkan wuxuu yiri uu soo qoray oo inantan Xamdi, yacni Faa'ise Maxamed ah qofka ugu qoran, waxay dhahday oo inantan Xamdi lamaba qabee, maxay ku garan? Allah og, Allah allahna Allah Allah Allah, yacni Ilaahay ka wada qoraalkeedii qaldan, Allahna noo dooraya mid wacan. Yacni meeshay ka taagantahay maba ogaba maaragtay waxyaabaha laga hadli rabo maba ka warqabto. Macnaha Ilaahay ii doora, Ilaahay wuu kuu dooraa, laakiin shaqo fara badan oo adiga gacanta kuu geliyaa jirto. Waxyaabaha markii guurka yani madax madax ay u galaan ama wax ay ka qaldamaan ama maaragtay khilaafaadkooda ay xallin waayaan, qadar Alla.
Wixii ay ku qaldamaan waxay yidhaaheen qadar Allah. Wixii ma aragtay ay samayn rabaan waxay yidhaaheen, ma aragtay, Ilaahayaa ii dooro. Ilaahay wax xun keliya ma dooro. Ilaahay wixii xun ma dooro. Subxaan Allah, Ilaahay wax wanaagsan keliya ayuu u doora ummadiisa. Yacni markii qalad la galo, waxaan haddii adi lagaa celin waayo, waxyaabaha lagu sheegayo waxay tahay asasaalaha ama waxyaabaha bannaanka aad ka arki doontid intaadan maaragta isguursanin ka hor. Lagama wado ninka aad guursan doontid wuu xun yahay, lagama wado naagta aad guursan doontid way xun tahay. Waxaa laga wadaa laba isku habboon ma tihin, maaragtay, isla jaan qaadi karo, isku hadaf ah, nolosha maaragtay hal aragti iyo hal socdaal ka leh. Waxaasoo dhanaa lagu bari doonaa. Waa diraasooyin fara badan oo qarash aad u xoogan qofkii soo bartayna uu ku soo bartay oo maaragtay bulshada si fudud ugu soo gudbinayo. Ma ogo waxyaabaha macnaha dadka wax soo bartay ay bulshada ay la wadaagayiin. Yacni qof walba waxa uu gadanayo wuxuu ku gataa qiimaha uu leeyahay. Yacni qalinkaas maanta aniga wax aan ku qoraayo hadduusan qiimo ii lahayn, suuqa ma soo gadanayo oo maaragtay kama soo qaadayo culeyskiis. Waxaan u arkaa wax maalaayacni oo gadasho aan u baahnayn. Laakiin mar kastoo suuqa aan tago, afar qalin, shan qalin inaan soo gatoon hore usoo qaato, waxa maaragtay igu kalifayo waxay tahay qiimaha qalinka uu ii leeyahay. Waa example aan garanaa. Okay, naagahan saan soo qoraayo aa ujeediin, maaragtay walaalayaal, maaragtay markay aroosyada abaanduulahooda uu yidhaaho annagoo guruub arooskaasa aadaynaa, dhar raqiisna kuma tegayno, way ku qasban tahay haddaysan lacag haynin xataa inay deen raadiso, inay maaragtay soo qaada dharkaas, xafladdii ay xirato, meesha ay tagto, intii abaanduulaha markaas iyada u taliyo gruubka abaanduulihiisa ah qarashkii uu ku qoro yidhaaho waa geynaynaan, diyaaray la taho. Ilmaheeda hadday u baahan yihiin ama ay u qadaayiin, maaragta way bixinaysaa. Meeqaa naqaanaa oo maaragta carruurtooda kabihii ay ka jeexjeexmeenoo roobka iyo barafka markuu dhacaayo ilmaha sigsaanta ay kasoo qoyeysaayo, maaragtay yacni nolol aad ciriiri u ah ilmihii ay ugu nool yihiin, oo hooyooyinkoodna maaragtay aroosyada dharka ay xiran yihiin aad ka yaabaysaa. Waa dad waxa ay maaragtay u socdaan iyo waxay u nool yihiin aan garanaynin. Barnaamijkan oo kale maanta haddii laga iclaamin lahaa, dadka fahansan ee arrintan oo kaleeto maaragtay muhiim inay tahay ogsoon, diiwaangelinta waxaan ku dhahay way buuxsantay, marka kale intaa ka qayb galaysiin ayaa la dhihi lahaa. Haddana 10 commenti ayaa maaragtay lasoo qoray, 10-kane laba iyo saddex maahane, inta kale waa negative oo maaragtay waxyaabaha ay soo qorayiin waad yaabaysaa. Waan aqriyey, waan galay barnaamijka markuu boostada maaragtay ay iisoo dhacday, aan fiiriyey commentiyadii, yacni waa imaanaa, waa imaanaa, axsaan filayay aniga iyo maaragtay waa kasoo qayb galaa. May walaalayaal, waxyaabahaasoo kaleento ayaa nagu badan. Commentiga labaad waa ujeedin, waa kanaa: wax walba in lacag laga sameeya. Yacni qofkan wuxuu soo qoray, Nimce Ibraahina la yidhaha, waxay tiri wax walba in lacag laga sameeya laga rabaa, aar Soomaaliya meel walba lacagta yacni laga raadinaa, ar Soomaaliya meel walba lacagaa laga raadinaa. Ilaahay baa ii dooraya kii kheyrka iigu jiro, waxaasna lacag ku bixin maayo wale. Haye, way isla quman tahay qofkan maaragtay haddii magac oo dumareed oo rasmi u yahay iyo haddii niman magac dumareed kusoo samaystay. Ilaan commentigii lama aamini karo, mararka qaarkeed nimana waxay kusoo samaystaan magac dumareed. Haddii qofkan maaragtay ay dumar tahay iyo hadday nin tahay, maaragtay nin iyo naag wixii ay tahayba, waxa ay soo qortay walaalayaal maku habboonaa inay halkan ay kusoo qorto? Haddii adiga aad lacag ku bixinaynin, haddii adiga aad doonaynin, haddii adiga qiimihiisa aad garanaynin, haddii adiga waxaan laga hadli rababa maaragtay aad dhag iyo jaaq aad ka tahoo, yacni sumun bukmun cumyun, afkina uu kuu xiran yahay, dhagiin ay kuu xiran yihiin, indhihiina kuu xiran yihiin. Wallaahi dad fara badanaa jir oo nool oo kula joogo oo maaragtay indhahooda, indhaha intee wax laga arkaa? Basiiradaa wax laga arkaa. Yacni muraayadahan waay, araggan banaanka ah waa muraayado, wuxuu arkaa materialka iyo waxyaabaha kuu dhadhow iyo miiska iyo waxaas, laakiin basiirada qofka wax ka arkaaya barnaamijkan oo kaleenta aad uga carari lahaa, wuxuu dhihi lahaa alxamdulilah haddiina loo qabto. Yacni qarash alla qarashkii la yidhaah ayuu ku bixin lahaa. Ilaan abaanduulahaada markuu ku yidhaaho qarashkaasaa maaragta la iska rabaa xaflad hebelow oo lagu soo dhaweynaya xildhibaan hebelow, waa bixinaysaa, waa tegaysaa, waa kasoo boodboodaya, waa kasoo ciyaaraysaa, ama aroos ha noqdo ama maaragtay yacni Soomaalida waxaad ka garanaysaa yacni dhibaatada iyo maaragtay furiinka farada badan ee dhacaya in aysan barnaamijyada muhiimka u ah aysan rabin. War qofkan hadduu ku yidhi isa soo xaadiri, maaragtay lacag ha ahaato ama lacag la'aan ha ahaato, waxaad ogaataa afkooda waxa ka baxaayo ee dhaymanka ah in qarash lagu soo bartay. Hal qof oo maaragtay bil iskeerta wax ku soo bartay ma jirto. Maalin walba qarashaa laisgeliyaa. Aniga le example haddaan iska soo qaado, waagii beryo ama maaragtay muxuu ahaay bil kasto seminaaro oo yacni lacag ahaan dhigtaa, ma ka baqiilo. Wixii dan ii aan rabo, intii qarash lagu galaayo ma aragta markaas aan u baahanahay ayaan ku galaan, ku dhiibaa. Laakiin inaad aroos iyo xafladaha iyo meelaha shayaadiinta ay isugu imaanayso, hal fanaan leh ha yidhaaha waxaasaan dhigana, moolka dhan waa lasoo buuxina oo maaragta hoolka meel laga istaagaa la weynaa. Lacag qarash intii la yidhaah, ama ha soo deensadaano, ama ha soo shaxaadaano, ama ha soo dhacaano, ama ha soo shaqaystaano, way isugu imaanayiinoo maaragtay waxay leeyihiin xaflad hebelo baan ku socdaa ama fanaan hebelaan u socdaa. Maxaaba fanaankaas iyo waxaasoo dhan gaaraya? Youtuberadii dhalinyarada yaryar ahaayo maaragtay 17-ka 18-ka jiri ayaa markay meel tagaan galitaankooda oo loo galaayo ayaa lacag lagu bixinoyaa. Macaadalaahi, barnaamijkan aadka muhiimka u ah, qof walba wuxuu ku leeyahay commenti kusoo qoraa: aniga Ilaahayaa ii dooraayo. Aw adi shaqadii laguu diray, wax walba hadduu Ilaahay kuu qabto, adiga aadanaha eh wixii laguu abuuro adduunkan aa u imaatay maxay tahay? Marka walaalayaal, waxyaabahaasaa dhacaayo oo maaragtay aanan laga aamusi karin. Qofkii raba inuu ka faa'iidaysto barnaamijkan, marka waxaan ugu talagalay, maadaama commentiyadiisa ay yaraayeen oo dadki inaysan maaragtay fahansaneen qiimaha uu leeyahay iyo qayimka uu ku sugan yahay barnaamijkan, waxaan jeclaystay marka inaan kor u qaado, idin soo gaarsiiyo oo maaragtay commentiyadaasna aa idin tuso wax maaragtay u qalma miya in barnaamij noocaas oo aad u wanaagsan yacni lagu soo qoro. Adiga hadduusan ku anficaynin, sidaan hore u sheegay, ama aadan garanaynin qiimihiisa, yacni commentigaada iska ilaalino. Yacni wax fiican ma ah, ceeb waa. Sida loo doorto qofka adiga nolosha kula wadaagi lahaa cashar aad u weyn waa. Qof aan soo baranin kama hadlooyo, oo dadkan kulligood, all of them, aad og tihiin baraha bulshada waxyaabaha ay kasoo geliyaan, dad badanaa maaragtay ku faa'iiday. Marka qofkan kala arag, waxaa ku qoran yacni Aasiyo Axmed. Aasiyo Axmed waxay tiri: "Ilaahay baa ii dooraya kan ii qalma, asagaana ka sugayaa, waxba doonan maayo." Waa adoo tiri maaragtay cuntada irsaaqada Ilaahayaa qoray, gurigayga iigu imaanaysaa, mana shaqaysanaaye, gacnaha iyo lugahana waa isa saarana. Waa sida Soomaalida badankeed ay u nooshahay. Shaati caddaan u bixiyey dadkaas, maarata shaati caddiyaalaa la yidhaha. Ma rabaan inay shaqaystaan, ma rabaan inay dhididkooda maaragtay ay cunaan. Waxay ku leeyihin irsaaqada Ilaahayaa ka faalo qaaday. Way fafadhinayiin, hadhowna way tuugsanayiin, waxay dhahayiin: "Shaxaad ma ii dhiibi kartaa?" Isla shaxaadkaas inuu shaqo yahay ma garanaysa? Maaragta adaa meel xun ku raadinaysid maahane, meel xunaa ku raadinaysaa oo maaragtay waa shaqa aa u dhaqaaqday. Ileen qofkan waxa hoo iskama kaa dhahayo mugta. Haddii aad shaxaad qaadanaysid iyo haddaa aad tuugsanaysid iyo haddaa xadaysidba, waad dhaqaaqdo, waa raadis, waddo xunaa ku raadis. Marka adoo waddo fiican oo qurux badan wax ku raadsan karo, maxaa waddada qaldan ugu raadsanaysaa? Tii aan dhihi jiri waay oo maaragtay irsaaqadoo kale dadka mashaqaystayaasha markii aan barnaamijyadoodii aan ka hadli jiray. Walaalayaal, waxyaabahaasaa dhacaayo. Taasaana waxay keentay maaragtay in barnaamijyadan haddaysan qiimo lahayn, furiinkiina wuu sii badana, aaduu usii badana. Yacni guursada, guursada, maaragtay diinta ku guursada oo maaragtay dhaqan wanaagsan ku guursada. Yacni haddaysan guurkaas yacni aadan intaas samaynin, waana loo sheegay, subxaan Allah, takun fitnatan wa fasaadan kabiir. Waa mida hadda aad u jeedaan gabar dhan inay soo joogsato baraha bulshada ay leedahay: "Ninka waxaan ku sharfay maaragtay gabarnimadaydiiu i dhaafti." Maalin dhaweed mid ka qaylinaysa baraha bulshada waa maqlayseen: "Gabarnimadaydiiu i dhaafti." Wallaahi barnaamijkaas sooma qaadanin, yaa yaqsiga iga qabtay. Iyadana way oynaysaa. Waxay ku oynaysa waa la ikufsadi ma aha, waa la isirsirti ma aha. Iyadaa waxay ku leedahay yacni kalsooni aan ka raadinayay, waa ku sharfay, kadib hadda wuu igu inkirsan yahay, gabarnimadeydana asaa eber ka dhigay oo maaragtay i dhaaftiyey. Asagana wuxuu leeyahay aniga meel aan ku arki ma jirto. Mid kale saasoo kale catooshay ku dhiganeed waxay tiri: "Wuu i qabaa, wuu i furay, maaragtay kuma qancin, farjigiisaan ku qanci waaye." Asagana wuxuu leeyahay yacni xalaal iyo xaaraan labadaba kuma arkin. Taasaa waxay keenaysaa marka inay dhalinyaradii ayba u diyaarsaneen inay wax bartaan, inay barnaamijyadan inay muhiim u yihiin maaragtay ay ogaadaan. Qaar kaloo waaweyn ahoo waxaa waalaayo nolosha mar horena wax soo baranin, dadka wax soo bartayna aan wax ka dhegaysanaynin ayaa hoggaanka u qabanayo kommentiyada noocan oo kale kusoo hormara. Goormee marka dhalinyaradii ay qiimo u yeelanaysaa? Naag weyn oo 50 sano jirto oo sideed nin ay soo fureen ayaa kusoo hormaraysa commentiga oo leh maaragta waxaan qiimo ma laha. Sida hadda qofkaan haddana maaragtay waxaa ku qoran yan yong, waxsaasaa ugu qoran: "Annagu waxba lamaane dooran mayno ee Ilaah ayaa noo dooraya, khiyaali lacag ku bixin maayo." Yacni barnaamijkan dhan agtiisa khiyaaliyu ka yahay qofkan. Rag iyo dumar, rag maba dhihi kariye, yacni dadka dhan rag lama dhihi karo, nimanka dhan rag ma ah. Ragga dadka ah Ilaahayaa kitaabka jaamaca noogu sheegay, subxaan Allah: rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaa Yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluub walabsaar. Rag kuwaasaa la yidhaaha u diyaar garoobay xisaabta Ilaahay wejigiisa maalinta ay istaagi doonaan. Qof iskaga nool maaragta Ilaahay baa isiin doono, war Ilaahay wuu ku siinaa, laakiin Ilaahay dadaalu ku yidhi. Aaw bini aadamnimadaadi, aaw addoonnimadaadi, aaw maaragta wixii arladan laguu keeno lagu yidhi walaa tansa nasiibaka min addunya. Adoon dhididin oon shaqaynin oon dadaalin, waa waxay khiyaanada isugu aroosayiin maaragtay, oo ilaa markaan soo korayni ilaa hadda aan maqalno maaragtay beenaa lagu soo xirgeliyaa, maaragtay runaa lagu dhaqaa, beenaa lagu soo xirgeliyaa, beenaa lagu dhaqaalee. Waa run cid maaragtay nin been oo walba kusoo xirigeliyey naagtii maaragtay mustaqbalka uu ka lahaa, ama naag kusoo xirigelisay ninkay mustaqbalka ka lahayd been kusoo xirigelisay. Okay, been le lagu dhaqmooyaa. Taasaana waxay keenaysaa khilaaf aan xalin lahayn. Khilaafaadka maanta baraha bulshada ka socdaa arkaysiin, inta aan baraha bulshada soo joogsanaynin maa cadadna walaa xisaaban ee khilaaf uu ka dhex socdo. War dadka way isdagaali karaan, laba guri ay kusoo kala koreen, laba dhaqanay kala wataan. Maaragta waxaa laga yaabaa ninki inuu hooyo raadinayo, gabadha waxaa laga yaabaa inay aabba la'aan soo kortay, aabba raadinaysay. Sidaas daraaddeed yacni dadka markay isdagaalaanay guri wada joogaan waa heshiin karaan, waa hadday garanayiin habka loo xalliyo khilaafaadka. Yacni inaan la xalinaynin khilaafaadka waxaan o dhan maxaa keena? Markii horaa iyadaa indhaha laisku hayo mugdi mugdi ahaa, shab la is yiri. Markii la isla sheekaysanayeyna arrinta waxaa layba ku tacalluqtay oo maaragtay asal iyo gun u ahaa in lacag maaragtay interesting, naagta lacagay raadinaysaa, mararka qaarkeedna nimanka lacagay raadinayin. Okay, maaragtay in oo danaysi guur marka horeba aasaaskiisa lagu dhisay danaysi iyo khiyaano iyo dahab iyo maaragtay lacag jeceel. Ma jirto qof lacag kugu guursaday awalkiiba yacni kuma jecleen. Sidaas daraaddeed waxaa meesha ka dhalanaysa marka mawadatan wa raxma inay meesha ka bixayso. Ilaahay aayadda Qur'aanka inoogu sheegay jaceelna male gurigaas, raxmadna male. Taasaa waxay keenaysaa marka in lagu wada noolaado sharaf daro, ixtiraam la'aan, waxaasoo idil ay meesha isugu yimaadiin. Lamaanaha siday isku dooran lahaayeen cashiro aad u waaweyn waaye, oo maaragtay dadaan maanta diin lahayn oo subxaan Allah iska nool ayaa iskuullada u fadhiyo siday maaragtay u baran lahaayeen sidee lamaanahayga ku xushaa, kadibna sideen u dhaqannaa, oo markay isguursadaan kadib haddii maaragtay welwel iyo khilaaf dhexdooda uu soo gala, xataa cashiro iyo iskuul iyo koorsooyin iyo buugaag iyo ay akhrinayiin say u dhaqmaan. Marka Soomaalida kulligood, badankood, kulligood yaanan dhihin, dad wanaagsan ay ku jiraan, laakiin badankood dhadhamis looba ka yahay guurka. Yacni maba u maleeyaan inuu guurka cibaado yahay, inuu guurka maaragtay yahay barako, may uma maleeyaan. Taasa waxay keenaysaa marka in meeshii mas-uuliyad la'aan ay imaato. Xagee ka dhalataa mas-uuliyad la'aanta? Wixii mas-uul Ilaahay uu kaaga dhigay amaamullaahi waa ka cabsanaysaa, waxaad leedahay subxaan Allah, mas-uuliyaddan Ilaahay uu i saaray waa inaan kasoo baxa. Leanna labadii qofood meel markay isugu yimaadiin xuquuqaa dhalanayso, laakiin markay ishukaansanayeen bannaanka ay joogaan xuquuq ma jirto, soo maanaha? Gudaha markay isugu yimaadiin xuquuqaa bilaabanaysa. Xuquuqdaas iyada ahee isku leeyahay waxaa loo baahan yahay marka qof walbo dhinaciisa inuu ka qaado. Hal dhinac keliya laga wadaa haddii la yidhaha, hal dhinac waxba kama soconayino. Yacni koonkan miisaanu ku dhisan yahay, waa miisaaniyadda inay isku dheelitirnaataa oo dhinacaan iyo dhinacaan ay ahaataa wax isla eg, si labadii qofood qofna xumuulka uusan ugu badanin, dhibaato kalena hadhow aysan uga dhalanin guryahan wada holcaaye dhibaatada ay ka socoto. Marka waxaan leeyahay Sheekh Abu Dalxa iyo Mubaarak iyo Xamda, insha Allah biidnillaahi alkariim barnaamijyadan aaday muhiim yihiin. Ilaahay ajri xasanaad ha idinka siiyo, hore u wada. Qaar kale waxay leeyihin mala duuba, macnaha baraha bulshada ku sugayiin isagoo imaanaya. Wuxuu u diidaa qarashkaas markaas uu maaragta barnaamijkaas uga faa'iidaysanayo. Waa in la baraa maaragtay ummadda Soomaaliyeed barnaamijyada aadka muhiimka u ah inay dhididkooda lacag ay kusoo shaqeeyaan ay ku bixin karaan. Waxyaabaha maaragtay oo ilmaynanka, ilmaynan waxaa laga wadaa macnaha oo lacag la'aanta oo 24 sac maaragtay, yacni qiimo waxay uga qaadeenba barnaamijyada muhiimka ah inay 24 sac ay ku helayiin si oo maaragtay lacag la'aan ah. Waa in seminaaradan lacagta ah aad loo badiyaa. Waan taageersanahay ciddii aan awoodin maaragtay inta baraha bulshada ku jirta ee maaragtay janaladooda ay soo dhigaan oo wafii sabiilillaahi sadaqada u ah ka faa'iideyso. Bal fiiri maaragtay barnaamij markii lasoo gudbinayo nalaa ku baxaayo waqti oo qofkan maaragtay shaqaysan lahaa. Halka saac meeqaa lagu shaqeeyaa ma garanaysid? Maxaan ku shaqaynaa halka saac? Lacag aad u badan. Qofka markuu hal saac marka ku yidhaha barnaamijkan kuusoo gudbinaa, micnaheedu ma aha inaad maaragtay ku fikirtid maxaa lacag loo dhaha. Wuu soo shaqaysan lahaa qofkan, sida adiga nolol u rabtid uu nolol u rabaa. Okay, waxa uu ku barwayn waa xirfad shalay lacag uu kusoo barto. War wax badan oo ummadda Soomaaliyeed in la fahansiiyo u baahanaa jiro.
Saasaad ku garanaysaa marka jaahiliinteena inay badan yihiin, saasaad ku garanaysaa dadkeena xunxun inay badan yihiin. Waayo barnaamijyada ugu daawashada badan waa kuwa ugu xuxun, barnaamijyada ugu taageerista badan waa kuwa ugu xuxun. Baraha bulshada maanta dadka maaragtay ugu subscribe ka badan maxay soo geliyaan? Wax ummadda fisaq iyo fasahaad iyo balaayo iyo qashin ku ah, waana loo sacabtumaa oo waa la raacsan yahay. Saasaad ku garanaysaa marka yani dadka qaarkood inuu maaragtay tanaga uu dhaamo, tanaga markii jug la siiyo wuuba dhawaaqaa dhow uu leeyahay. Ha maskax eber eber eber. Allahna asturo, Allahna xifdiyo. Walaalayaal, muuqaalkayga maaragtay inaan saan u dheereeyo uguma talagelin. Insha Allah waa kasii bixi doonaa. Waa idin salaamaa. Qofkii raba inuu ka qayb galo maaragtay ha iska diiwaan geliyo. Kolley inay dhamaatiin kalma 2 maalmoodaa dhiman ayuu maaragtay kusoo qoray, shalayna ahayd. Sidaas daraaddeed maaragtay dadka Soomaaliyeed banaanka iskuma bartaan, banaanka kuma sheekaystaan. Banaanka markii lagu sheekaysanayo waxa waa kaliya gabadhan danteedii ka dhex raadinay, ninkana dantiisuu ka dhex raadinaa. Guurkiina magaca guur keliya ayaaba u naqaanaa Soomaali haddii aan yani waxa macno ah uu xambaarsan yahay maba ka warqabno, inuu diyaargarow u baahan yahay, in maaragtay cunug markii caloosha lagu wado waa loo diyaar garoobaa, soo maa? Waxaa la yidhaahaa sariirta aan usii gadno, dharka noocee u gadnaa, kan kan u yeelnaa. Maxaa ka hore labadiina markaa isbaranaysiin diyaargarowgaas in ka badan ayaa loo baahan yahay. Marka madax madax shab, madax madax shab, furow faq. Gabar 20 sano jirto oo shan nin soo fureen, adduunka intaan maraayay meeqa wadanaan tag, meeqa wadanaan tag, indhahayga ma saarin. Gabdhaha Soomaaliyeeda laga helaa 20 iyadoo gaarin shan ninna ay soo kala tageen. Badar iyo waaxid yaa waalan waa marka. Insha Allah waa idin salaamaa. Muuqaalkane intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrkaa aad dhaaftid.